Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday gabar loo haystay inay ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab, taasoo siyaabo kala duwan ula shaqeyn jirtay. Xaawo Cismaan Cabdi oo ah gabar dhalinyaro ah ayaa lagu helay in kooxda ay u hayn jirtay hubka, islamarkaana ay macluumaad ka keeni jirtay xubnaha dowladda u shaqeeya. Xaawo ayaa kooxda ku biirtay kadib markii ay afkaarta xagjirta ah ka heshay baraha internetka ee Al-Shabaab. Gabadhan oo si weyn arrinteeda loo hadalhayo ayaa ka warbixisay sida ay ugu biirtay kooxda. Waxa ay sheegtay inay Sacuudiga kasoo laabatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxa ay qiratay in hubka loo keeni jiray sida bambooyinka iyo bistooladaha, kadibna ay u sii geyn jirtay xubnaha weerarada ku fuliya gudaha caasimadda.
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanoole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyaday adiga 2018 meelahaas hooyaday magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada markii meesha u gurtay ana waa ka haray, guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar la soo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriibay. Sacuudiga 2009 meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddo soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday.
La jaanqaadkeeda jidiya jahadiidka bilowgiisa ayaa ahaa ka helitaanka riwaayadaha jilitaanka leh ee khawaarijta baraha bulshada ku faafiso, taasi oo sababtay inay xiriir la yeelato oo ay ku biirto jidbeesanayaal kale oo yuusaro ku leh guruubyo Telegram iyo WhatsApp.
Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegram ka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto marka sida isku fahanay qolada ah u sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahay gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidii Messenger ugu sheekeysan jirnay, gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay marka shaqo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Xaawo lagu helay dhammaan eedihii loo jeediyey, sidaas darteedna lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyn, Gudoomiye Shuute oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in Cawil Aadan Jaamac lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kalena waxaa Xaawo Cismaan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Anfac Aadan.